Yaal, waxaa markana barbarkayga taagan coachka xulka gobolka City oo isla markaasna maanta guulaystay. Coach, soo dhawow. Tababare, maanta guul weyn baad gaadheen, hambalyo. Maanta maxay idinka dhigan tahay guusha weyn ee qiimaha badan inaad maanta gaadhaan?
Wallaahi maanta guusha horta Ilaahay baa mahad iska leh. Annaguna dadaal badan aan soo muujinay. Groupta ciyaartii ugu horeysayna laga badiyey maahayna, intii kaloo dhan badis baan ku nimnay finalkii. Alxamdulilah, guushii aan rajeynayna maanta final maanta nagu dambeyso, maantana guushii weyn aan raacday, alxamdulilah.
Hal fariin oo dhiirigelin aan u dirayso?
Waxaan u diraa insha Allah saa aan ku socdaan leenahay isu duubnaashada insha Allah. Sanadka dambena inaan dadaal sii muujino kan ka xoogsan saan insha Allah finalkan maanta aan joogno inuu qaadnaano nimaano. Taageeraan waxaan leenahay gobolka City ilaa xagga noogu yimid Jijiga, meel kasta ay joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo mar labaad insha Allah.
Taageerayaashu qaarkood waxay ka yimaadeen Jabuuti, Somaliland, ilaa iyo Muqdisho mataqaanaa ka imaanayeen taageerayaashu waqti badan soo huray.
Haa, waan ogahay, ilaa daraad bay soo qulqulayeen markaan semi final ka soo baxnay. Iyakana waxaan leeyahay guushii iyo ballanqaadkii aan galnay iyo taageeragii nagu taageerayseen, garab istaaggii baan xaan ku gaarnaan leenahay. Hambalyaan nin kale leenahay ka dheh, hambalyaan leenahay meel kasta joogtiin insha Allah.